Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo aada joogtaan, waa maalin Isniin ah, bishuna ay tahay 5ta Agost sanadka 2024-ka. Qodobada wararkan idinku hayana waxaa ka mida Iiraan oo mar kale hadashay oo sheegtay in ay ka aargudan doonto Israa'iil kadib dilkii Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, loogu geystay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Weeraro ciidamada Israa'iil ay geysteen oo dad rayida ay ku dileen marinka Gaza ayaa ka mid noqon doona wararka aan idiin hayo, iyo boqolaal qof oo ah cunsuriyiinta midigta fog oo lagu xirxiray guud ahaan dalkan Britain, iyadoo xilligan weli rabshaduhu ay socdaan. Waxaana jira kulan deg dega oo dhinaca amniga ah oo dowladdu ay ka leedahay arrintaas. Sidoo kale wararka waxaad ku maqli doontaan banaanbax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo si weyn looga dhiidhinayo loogana soo horjeedo weerarkii bahalnimada ahaa ee dadka rayadka ahaa lagu laayay ee ka dhacay xeebta Liido. Iiraan ayaa maanta ka hadashay xaqa ay u leedahay ilaalinta difaaca qarankeeda. Sidaasi waxaa carabka ku adkeeyey Naasir Kanani oo ah afhayeen u hadlay dowladda Iiraan. Naasir Kanani ayaa ku nuuxnuuxsaday tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah ee Iiraan ay qaaday kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Afhayeenka u hadlay Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey sidoo kale in aan qofna loo ogolayn in ay shaki geliso xaqa Iiraan ay u leedahay in ay aargudato. Waxaan aaminsanahay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay ciqaabto gardarrada iyadoo maraysa xeerarka caalamiga ah. Iiraan ayaa qaadi doonta tallaabooyin halis ah oo aan kala go' lahayn, iyadoo fulin doonta waxa ay xuquuqda u leedahay oo ku salaysan mabaadi'da caalamiga ah si ay u hubiso amnigeeda. Maamulka Israa'iil ayaa magaalada Tehraan waxa ay ku dileen madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas saacadihii hore ee 31-ka bisha Julaay. Ismaaciil Haniya oo Tehraan u joogay si uu uga qayb galo xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu dilay goobtii uu deganaa kadib markii la sheegay in uu ku dhacay gantaal ay dhinaca cirka ah oo ay soo riday Israa'iil. Ugu yaraan 8 Falastiiniyiin ah ayaa u geeriyooday weeraro dhinaca cirka ah oo Israa'iil maanta ay ku qaaday marinka Gaza. Waxaa sidaasi laga soo xigtay ilawareedyo dhinaca caafimaadka ah oo ku sugan magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxa ay dad rayida ay ku duqeeyeen xaafadda la yidhaahdo Tel Xawa ee Gaza, taas oo ay ku dhinteen 4 qof. Afhayeenka difaaca rayidka Maxamuud Basal ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Ilawareedyo oo laga soo xigtay caafimaadka ayaa sheegaya in 2 qof oo kale ay ku dhinteen weerar ay diyaaradaha aan cidina wadin ay la beegsadeen mooto iyo dad rayada oo ku kulansanaa meel u dhow beerta Almagazi ee bartamaha marinka Gaza, sida laga soo xigtay ilaha caafimaadka. Haweeney Falastiiniyad ah ayaa iyaduna geeriyootay, dhowr qof oo kalena waa ay dhaawacmeen duqeyn kale oo dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday bartamaha marinka Gaza, sida wararka caafimaadku ay sheegayaan. In ka badan 39,600 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay oo u badan haween iyo caruur. In kale oo iyana gaaraya 91,600 oo kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka. Ku dhowaad 10 bilood oo dagaalku uu socday, waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay duulaankii Israa'iil, waxaana ka taagan guud ahaan marka la eego dhulka Falastiiniyiinta xayiraado dhinaca cunnada ah, biyo la'aan iyo dawo la'aan. Waxaa sii kordhaya tirada loo xirxirayo rabshadaha baahsan ee ka dhacaya magaalooyin ku yaala gobolka England iyo waqooyiga Ireland. Rabshadahan oo ay geysanayaan rag xagjiriin ah ayaa dowladdu ay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Tirada dadka loo xiray rabshadahan dhinaca socdaalka ee ka socda guud ahaan magaalooyinka ayaa xilligan u muuqanaya in ay weli sii korayaan. Rabshadahan ayaa yimid kadib markii dil toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Macluumaad si khaldan loogu faafiyey baraha bulshada ayaa dhalisay rabshadahan kadib markii dilkaasi loo tiriyey in ay ka dambeeyeen dadka soo galootiga ah, taas oo sii hurisay carada iyo rabshadaha ay ku kacayaan cunsuriyiinta midigta fog. Masaajidyo iyo hoteelo ay degganaayeen dadka magangelya doonka oo ku yaala magaalooyinka Rotherham iyo Tamworth ayaa dad badani oo ka mid ahaa kuwii dibadbaxyada dhigayay ay weerareen. Shaqaalihii hoteelka iyo dadka deganba oo qaarkood magangelya doona ayaa la sheegay in ay argagaxeen, laakiin wax dhaawac ah lama soo sheegin sida booliska laga soo xigtay. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku kacaya falal boob iyo tuuganimo ah. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Keir Starmer ayaa dhaleeceeyey khalkhalka ka dhashay dibadbaxyada, isagoo sheegay in ay ka dambeeyaan kooxa tuuga ah oo midigta fog ah, wuxuuna sheegay in kuwa ku lugta leh ay wajihi doonaan sharci adag. Dowladda dalka Britain ayaa waxa ay leedahay kulan deg deg ah oo dhinaca amniga ah oo maanta ay uga arrinsanayaan rabshadahaas iyo sida looga hortegi karo. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dibadbax aada u ballaaran oo looga soo horjeedo falkii foosha xumaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido, xilli dad fara badan oo u badan dhalinyaro ay ku laayeen weerarkaasi bahalnimada ah. Weerarkaasi waxaa ku dhintay inta la qiyaasaya ilaa iyo hadda 37 qof, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 200 oo qof. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqolaal ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka dhiidhinaya sida ay uga xun yihiin weerarka kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka rayadka ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin in maalin walba la duugo lagana soo tago dadka ku dhinta weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo shacabka inay kaalintooda ka qaataan sidii loo dabarjari lahaa kooxdan argagixisada ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee aan idiin soo tabinayay. Haddii Eebaha awoodda laheedmo, mar kale ayaanu kulmi doonaa. Nabadgelyo.